Aday haystaa. Intaan dunida guud joogay, intaan gaaf wareegaayay, intaan gooni soconaayay, intaan dumarka goobaayay, gabarka qurxoon maara. Wadnahayga galowdiisa adiga ku gaaf meeran, beerkay adaa gaaray, gebigay aday saaqay, gabaryahay aday haystaa. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Jacayl baa igoogooyey, ilmadaa igobolaysay. Oo dherigadiisii intaan ilka laygay, gacmahaaga ii haati.
Kaalay, kaalay.
Aniga.
Haa. Galabtaanu wada kulannay, gaariga wada raacnay, garaatayood hadashay, xusuus gaara bay noqotay, geesigii ragow hedhe. Go'ashada dareenkayga, cishqi guurayay helayow, beerkayga wada gaaryay, intaan ka goyn unta gacalo isoo raadi. Galabtaanu wada kulannay, gaariga wada raacnay, garaatayood hadashay, xusuus gaara bay noqotay, geesigii ragow hedhe. Go'ashada dareenkayga, cishqi guurayay helayow, beerkayga wada gaaryay, intaan ka goyn unta gacalo isoo raadi. Jacayl baa i googooyay, ilmadaa i gobolaysay. Jacayl baa i googooyay, ilmadaa i gobolaysay. Boodharigadiisiiye intaan ilka laygayn, gacmahaaga ii haatee.
Kaalay, kaalay.
Aniga.
Haa. Gami waayay awga.
Wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn, nicmooyinka faraha badan oo inoo galay ay ka mid tahay inuu ina waafajiyey oo dowladda uu waafajiyey oo shacabkeenna iyo ganacsatada iyo culimmada dhammaantiin Ilaahay ina waafajiyey waddadaas Ceel Daahir Ceergaabo dhismaheeda inaan u istaagno, taasoo ah midda maanta shirkan jaraa'id ee loo qabanayo. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee habsami u socodka iyo dhaqaalo ururinta ee dhismaha waddadaas Ceel Daahir Ceergaabo, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu ku dhawaaqay bilaabidda waddadaas, guddigii hawshaa wadi lahaana isagu qoraal ku soo saaray oo amray. Sidoo kale wasaaradihii dowladda oo ka qayb qaatay barnaamijkan oo ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo runtii doorka ugu weyn dhinaca xagga ee dowladda iyadu qaadanaysay, wasaaradda ee maaliyadda hadday tahay wasiirkii hore oo hawsha bilaabay ee Doctor Shire Xaaji Faarax, iyo wasiirka ee labaad ee Doctor Cabdulaahi Xaaji oo isaguna Cabdulaahi Sheekh Axmed, Cabdulaahi Sheekh Axmed oo isaguna xilka inta uu la wareegay si habsami ah oo niyasami ah oo runtii dadaal uusan waxba la harin ah isaguna bixinayey, hadday tahay dhaqaalaha sidii loo soo ururin lahaa, sidii loo kaydin lahaa, sidii looga warhayn lahaa intaba. Sidoo kale dhammaan ciddii kale oo ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin ganacsatadii dhaqaalahan waddada lagu dhisayo inta ugu badan ee bixinaya, baabureyda hadday yihiin, dhammaan dadkii hawshaa ka qayb qaatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa ugu horrayn wixii ay la baxeen wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu beddelo, Ilaahay inuu ka ajar siiyo. Wax badan wanaagsan bay qabteen oo khayr ah, qofkii khayr qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan buu ugu beddelaa.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dhammaan dadkii xooggooda iyo xoolahooda iyo codkoodaba dhismaha waddadaas kaga qayb qaatay iyo dhaqaale ururintaas, Ilaahay inuu ka ajar siiyo, wixii ay la baxeenna Ilaahay inuu u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, maanta meeshan waxaa loo taagan yahay in la soo dhoweeyo oo dekedda laga saaro gaadiidkii ama birtii cuslayd oo loo soo gaday waddada in lagu dhiso, hadday tahay cagafyadii, hadday tahay iskarogooyinkii, hadday tahay booyadihii, hadday tahay baabuurtii kale oo dhismaha looga baahan yahay oo hadda ka hor dhaqaalihii soo ururay ee lagu soo gaday, in meeshaan dekedda laga saaro ayaan u taagannahay. Dadkii shacabkanana aan tusno oo ay arkaan wixii ay la baxeen dadku, ganacsato iyo shacabba, ee meesha ay marayso wixii ay la baxeen in la soo geliyey gaadiidkii waddada lagu gadi lahaa, gaadiidkii waddada lagu wadi lahaa oo lagu dhisi lahaa. Maantana gaadiidkii hortiinna uu taagan yahay, inaan kulligeen markhaanti ka wada noqonno dadkii gaadiidkaas u howlgalay oo ganacsatada ka mid ahaa oo Cali Maxamuud Xasan uu hogaaminayey oo Dubay u tegey inay soo gadaan sida qiimaha ugu jabanna ayna ku keenaan, iyaguna mahadcelin iyo ducay mudan yihiin. Intaas kadib waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka codkayagu uu gaarayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Puntland, waddadaasi waa waddo ummaddu aynu u wada baahannahay oo inteenna joogtana haddii Ilaahay idmo aynu ka faa'iidaysanayno, jiilasheenna dambana ay ka faa'iidaysanayaan. Sidii intii horeba oo wax ku bixisaba ay ugu faa'iideen oo midhahoodii la arkayo, ummadda inteeda kalena waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato waddada dhismaheeda, ama gudaha ha ahaato ama dadkeenna dibadda jira ha ahaadeen. Waad aragtaan meeshay wax marayaan, waddadiina dhaqsay u bilaabanaysaa. Qofkii doolar ku dari kara, kii ka badin kara, qof waliba waxa uu ku biirin karo waddadaas in lagu biiriyo oo lagu bixiyo ayaan ka codsanaynaa. Ganacsatadu dadaalkoodii inay labalaabaan, shacabku sidoo kale inay kaga qayb qaataan, ardada meel kastoo ay joogaan inay kaga qayb qaataan, dadka dibadaha si gaara baan ula hadlaynaa. Mashruucii dhowaan buu bilaabanayaa, nidaamkii wax looga ururin lahaana guddigu waa diyaarinayaa haddii Ilaahay idmo, sidii waddadaas dhismaheeda looga wada qayb qaadan lahaa in loo diyaar garoobo. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin.
Calaa nabiyina Maxamedin wacalaa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan wasaaradda, wasiirka qorsheynta Shire Xaaji Faarax, wasiirka maaliyadda Cabdulaahi, wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha guddiga Sheekh Maxamuud, dhammaan ikhyaarta kale oo xafladdan sharafta leh ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa mahad Ilaahayga ugu mahad celinaynaa, innagana inoo maxaa guul ah inaynu maanta halkan bandhigan, sidii hadda Sheekh Maxamuud iiga horreeyey sheegay, bandhig teknikadii ugu horreysay ama gaadiidkii cuslaa oo waddadaas Ceel Daahir Ceerigaabo loogu talagalay, halka ina hortaal maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii saddexaad 2016-ka, oo ku aadan 3-dii bishii lixaad 1437-dii oo Jamada Thaani hijriyada ahayd. Barnaamijkan waxa uu ka mid yahay barnaamijka dowladda Puntland ay ku dhawaaqday, go'aansatay, oo ah isku tashiga. Isku tashi macnaha waxa weeye iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso. Qorshaha kan waddadan uu ka mid yahay, macnaha inay ka wada qayb galaan xukuumad iyo shacab, daakhil gudo iyo dibadba. Marxaladii fikradda iyo qorshaha waa laga soo gudbay, welina inkastoo socdo. Hadda waxaanu hor taagannahay waxa weeye gaadiidka haddii la saaro marxaladii fulinta. Waxa taa ka horeeya oo aan rabaa inaan la socodsiiyo, waxa ka guri haddaad dhisanayso, gurigu qorshuu u baahan yahay, naqshadda iyo qiimuhu ku kacayo. Waxaa hadda socda sarveyga ama sahankii topografiyada ahaa oo hadda injeeradu ay wadaaniin oo ka balaamay waddada Ceeldaahir marxaladda ilaa Baran. Maxaa jira waddada yani maraaxil baa loo qorsheeyey. Marxaladda koowaad waxa weeye Ceeldaahir iyo Baran. Hadda injeer Cali Nuur oo sarveyga hadda madax ka hadda wuxuu awal 90 bay ahayd, waa isla meeshii 88 kilomitir weeye buu yidhi waddadaas. Macnaha sarveygu muxuu yahay micnihiisu? Waxa weeye sarveyga wax la samaynayo ama topografika ah, waddada waagi horeeto la mari jiray oo waxay ahayd wadda iska qardajeexa oo yacni duruuftu samaysatay iyo gaadiidleydu.
Tan mid si cilmiyaysan baa macnaha kharashka loogu bixinayaa oo cilmiga iyo wakhtiga loo gelinayaa, meesha ay ku habboon wadda ahaan inay marto, meesha biriishka noqonaysa in la calaamadiyo, meesha biriishka ciidda la saarayo, arrimahaasoo dhan bay khusaysaa. Taas waxaan rajaynaynaa sida qorshuhu hadda yahay bimashii'at illaah bishaan inta ka harta inay soo gabagabowdo. Waxa intaa ka dambeeya waxa la sugaa waxa weeye fulintii weeye. Taasuna waxay u baahan tahay si hawshaa loo fuliyo hawl qaran weeye. Qaran markaan leeyahay waxa weeye mashaariicda waxna kuwa lagu caawino weeye oo hay'adaha ama dowladaha dariska ay ku caawinaan oo tanfiidkooda leeyihiin. Kuwana waxa weeye dowladda markaas joogtaa inay fuliso, kuwana waa weegtaan hadda ka hadlayno isku tashigaa weeye. Dowlad dibadiina ka caawinaysa ma jidho oo waddadaas iyo kuwa la midka ah inoo fulinaysa ama iyada ruuxeed hadda mawduucan ka hadlayna waa iyada. Dowladdu waa soo bandhigtay wixii ay ku darsanayso iyo hoggaaminteeda iyo kormeerkeeda iyada ayaa iska leh. Laakiin waxa weeye ku tashi weeye, ku tashi laga sugaayo ummadda reer Puntland. Maxaa reer Puntland keliya u leeyahay? Waddadan waa waddo Soomaaliyeed, nin kastaa maraya, waa waddo qaran, waxay u furan tahay muxsiniinta, ninka waa sadaqa tujaariya, adduun iyo aakhiraba ku anfacaysa wey. Taa isu sheegi mayno waddada fadliga ay leedahay. Waxaan marka aan taas aan ku ina sugaya marxaladdii u adkayd weeye. Ma haddaan dhaqaale jirin oo dhaqaale waddadii waxaa laga yaabaa haddii shaqadu balaabato maaha teknikadii inay meesha istaagto. Waxay ina sugaysaa waxa weeye hawsha dhaqaalaheedii in la ururiyo weeye. Nin kasta oo innagayna ka mida dhowr malyan baan nahay reer Puntland, intaasoo beribeer iyo bost wax ka ahaadee communication baa dhegta lagu hayaa. War nin kasta hadduu u quuro rubuc dollar ama nus dollar, hadallada waa sadaqa tujaariya bangigaad dhiganayse, intaasaaba ku filaan lahayd. Xataa nus dollar ninka u quula haddii ka soo qaad malyan inaad telefon lagu hadlo la haysto, nin kasta hadda hadduu yidhaahdo intaasaan ugu talagalay, waxa weeye waa hadduu ka badan bixiya waa meesheeda. Waxa ay tahay taasi waxaan taas ku adkaynayaa oo ummaddan isu sheegaynaa oo xaqiiqadu ay tahay in waddadan dhaqaalahay u baahan tahay intaan keliya ma aha, teknikadu intaan kuma eka. Maxaan kuu sheegay, maalgelinteedu waa malaayiin dollar weeye. Injeer hadda ka hor dhici maayo, injeerka sarveyga samaynaya ayaa inoo sheegi doonaa koosiga ay ku kacayso, markaasaanu insha Allah xaqiiqadeena aan ogaanaynaa. Laakiin sidii hadda shiikhuba sheegay, jaaliyadda dadka dibadda jooga oo Soomaaliba aniga horta marka u saaraya, maxaa jira waddanku dalka maanta waa kala gogon yahay, laakiin waddan dhaqaale ummaddu ma kala xidha Soomaaliyeed, waa wada su marayaanin. Ninkii muxsina oo sadaqa tujaariya kula baxay carabaha baa laynoo ka keenaa, waad ogtihiin, oo masaajid ay dhisaaneen, ceelal bay dhisaaneen, waddanka kuma noola, laakiin bangiga aakhira ayay dhiganayaanin. Waxaad ogtihiin kaysadaha laynoo ka soo qaraafa wax laynoo keenaa oo carruurtooda diin xataa haysan oo ku maalgelinaa. Maanta waxay taagan waxa weeye adduunyadan waa laga tegayaa, qof kasta waxaa loo baahan yahay Ilaahay hortiis sadaqad. Waddan waa garanaysaan, anigu waxay la tahay wakhtigeedana ka hadli mayno in aad waddadaas inaan maxaan ku sheegay Ilaahay ka rajaynayno inaan ku fashilano. Juhd waa idiin ballaqnay, waa balaaq. Waxaa jira annaga guddiga responsibilityga ayaan ka mid ahay xubinkana ama codkoodana ku hadlayna, maaha mid shakhsi ah. Waddadaasu waxay sugaysaa waa dhaqaale weeye. Haddii aanay dhaqaale helinna, haddii waxa imanaya ceeb baa imanaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysano, codkeennaana qabuul aan kala helno, bangiga aakhirana dhigataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan baabuurtii la keenay lagu furaayo, waxaan leenahay dhammaantiin waa idin salaanay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo fekertay, cid kastoo ka soo shaqaysay, cid kastoo keentay in waddada la dhiso, dhaqaalo loo ururiyo, muxuu ahaaye dadku ay isku tashadaan. Waxaa halkaa ka muuqata hadalkii madaxweynaha ee ahaa reer Puntland ha isku tashadeen. Alxamdulilah, waa fulay. Waxaan maanta u taagannahay inaynu waddadii bilowno Ceeldaahir iyo Ceergaabo. Ilaahay mahadi, Ilaahay waa inoo fududaynaya, waayo waxaa ka muuqata dadka niyad fiican inay wax qabsan karaan, wayna ogaadeen inay wax qabsan karaan. Guddiga muxuu ahaaye ka shaqaynaya waa guddi odayaala, waa guddi ka tirsan muxuu ahaaye culimmadii, ganacsatadii waaweyneyd, waa guddi muxuu ahaye aamina oo lagu aamini karo intaa iyo in ka badan. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada dhammaantood inay muxuu ahaaye dhaqaalahooda ku bixiyaan ardayda, hooyooyinka, dadka muxuu ahaye khiyaarta, cid kasta oo wax ka bixin karta inay u quuraan in waddankoodii lagu dhiso oo ku horumaro.
Waddanku wuxuu waxaa leh innagaa leh, innagaa la rabaa inaan wax ka qabsanno, innagaa la rabaa in wax u qabanno. Haddayna cid wax ka sugno, dee cid waxayna sii mayso. Ilaahay inagu inu ka dheliyey, innagaa waddanka reer baalkiya. Waxaa la rabaa dadku inay noqdaan dad muwaadiniina oo waddankooda wax u quura oo u diyaar garooba inay la tartamaan adduunyada. Waayo haddaynu wax qabsanno, dee waxaynu qabsannaa wax ummadda kale aynu ku soo raacayso inoo ku imanaysa. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo Soomaaliya, reer Puntland, muxuu ahaayey dadka muxuu ahaayey jira dibadaha oo muxuu dhammaantood inay ka qayb qaataan waddadaasu. Wixii aad gelisaa waa sadaqa jaariya. Waxa weeye qof kastoo islaam ahay waa wuxuu bangigii aakhiro dhigtay, Ilaahayna waa siinaya. Mana waa Ilaahay qofku wuxuu siiyo, wuxuu la baxo, Ilaahaygay wax qofka wax kama lumiyo, qof walba wixiisa waa u hayaa. Marka waxaa idinku baaqayaa dhammaantiin inta maqlaysa codkayaga inay waddadaas ku bixiyaan dhaqaale wax yar. Haddii ninkii la baxo, haddii la isku daro maalintii kasta muxuu ahaay ama nus dollar ama 2 filis ama 3 ama wax la mid ah, waxbay noqonaysaa, malaayiin bay gaaraysaa. Waxaan marka idinku baaqayaa dhammaantiin ganacsatada gaar ahaan, cid kastoo ka shakisan ood lahayd waddada wax la qaban maayo, way muuqataa. Gawaaridii waa kuwa nooc walba ah, iskarogooyinkii, cagaf cagaftii, nooc kasta ah. Waxaa muuqata in aynu wax qabsan karno, lacagtiina inay miro dhali karto, wax keeni karto, aynu nahay dad isku tashadaan wax la soo bixi kara. Marka waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin inaad dadaashaan oo bixisaan dhaqaalaha. Waxaan kaloo idinku mahad celinayaa sidii geesinimada lahayd mar kasta oo Puntland wax kastoo la keeno, reer Puntland ganacsatadoodu waa dad deeqsiina. Waa hubaa inay intan iyo in ka badanba bixin doonaan insha Allah. Waxaan waa idinku baaqay mar labaad iyo mar saddexaad inaad muxuu ahay ka qayb qaadataan. Annaga rug ganacsi ahaan diyaar waxaan u nahay inaannu kala shaqayno waddadaas, ganacsatada u abaabulno, u howlgallo, habeen iyo maalin u soconno.
Waxba kala qaadqaadi maayo, kulayl baa raggu taagay odayaashu. Kulli dhammaantiin waan salaamayaa. Marka labaad, waxaan runtii farxad weyn maanta ii ah markii abiilka la samaynayay mashruucan, aniga wasiirka howlaha guud iyo Sheekh Maxamuud baanu ahayn, saddex qof baan ahayn. Maantana waad arki ka dhaaniin inta ka qayb qaadatay iyo inta runtii wax ku darsatay. Waxaad garanaysaa wixii loo kaco oo maaragtay Rabbina aqbalo inay rumoobayaaniin baad halkaa idinka muuqanaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mashruucaanoo maaha mashruucii ugu horreeyey oo reer Puntland isku tashadeen. Waa garan karaysaan bridgekeenii dalka kala xirayey ee midda markii uu jabay in la yidhi dowladaha deriskaaba ayna ka caawinayay. Markii dambena innaga ganacsato, culimmada iyo wasaaradda maaliyadda intaba ay ka qayb qaateen. Muddo gaabanna bridgekii hore ee Talyaanigu noo dhisay mid ka qurux badana dhisanay. Sidaa darteed marka reer Puntland, sidii presidentuu sheegay, inay isku tashataa. Haddaynu isku tashanno, waxaan iyo wax ka badan baan qaban karnaa. Waxaa ka horreeya dariiqan jaamacad qurux badan oo ballaaran oo Baran laga samaynayo. Jaamacaddaas access dariiqu wuxuu u samaynayaa access ardada aadaysa reer Puntland keliya kuma fila, Soomaaliya oo dhan ayaa jaamacaddan loo dhisaya. Jaamacad aad u ballaaran weeye. Dariiq haddii loo sameeyana qof walbana ilmihiisu geysanaya. Waxaanu jeclahay reer Baran inay dadka ku soo dhoweeyaan oo aysan sanaa keliya jaamacadda in loogu talagalay aysan u qaadan, ma garateen? Sidaa darteed marka dariiqan waxaa kaloo jira ganacsiga. Nin oday oo dariiq ka dhisayay waqooyi ayaan diyaarad isla raacnay. Wuxuu yidhi, haddaad rabtaan nin Sanaag inay Puntland ku soo xirato, ma dariiqaas xirtaan oo connection u samaysaan bu was diyaarad korkeed discussion nin ajnabi ahaa. Maantaynu taladii haynaa, waa inaynu dhammaystiraa. Ee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatada iyo intii kale oo ka qayb qaadatay inay possible maanta ka dhigaaneen waxaanu mucadaada oo aynu wax walba ku qabsan karayno. Aan maanta shirkad ama heedii noo samaynaysan jirin, aynu inagu isku tashanay. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mabruug baan idin leeyahay. Hawshana meeshaan ka sii wadaynaa. Cabdulaahi baan ku wareejinaya wasiirka maaliyadda. Saaxiibkayna waxaan leeyahay baasha fur oo sahal si aynu dariiqo badan u dhisano. Waa mahadsantiin.
Kulankan aan isugu nimi ama shir saxaafadeeda kan ujeeddadiisu tahay inaan bandhigno ama aanu baaq weyn abiil jeedinno oo u jeedinno reer Puntland dibad iyo gudaba, una muujinno qalabka maanta ee dhabarkayaga safan oo ah qalabkii lagu dhisi lahaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. In badan Ayaa waxaa la samayn jiray, hay-ad baa wax laga dooni jiray, mashaariic baa la samayn jiray. Waxaynu nidhi oo xukuumaddan Cabdiweli madaxda u yahay waxay ku dhawaaqday iskutashi. Iskutashi qalabkan waxaa soo gatay Puntland dhaqaalaheedii weeye, shacab iyo dawladba. Waxa weeye waddada waxaa lagu dhisayaa qandaraasya lagu bixin maayo, annagaa dhisanayna. Guddigan loo dhiibay oo maamulaya wuxuu ka kooban yahay xubno xukuumadda ka mid ah, xubno culummadii reer Puntland ah iyo xubno ganacsatadii Puntland ah. Intaasi waxay soo fuliyeen oo hore u fuliyeen oo tijaabiyeen oo la arkay oo miro dhashay mashaariic ka horraysay. Waa waxa weeye hawl inoo bilaabatay oo lagu daahfuray ereygaas ah aan isku tashanno. Waa soconaysaa waddadaana, insha Allah waa dhammaanaysaa. Waxaanuna ugu baaqaynaa dal iyo dibadba reer Puntland gacanta in la furo. Wasiir Shire saaxiibkay wuxuu yidhi wasiirku gacanta ha furo, wasiir maaliyad ahaan. Annagu waxaan leeyahay aynu wada furo, qof walba oo dariiqa maraya $1 oo laysku dhowr milyan oo qof baynu nahay, $1 oo laysu geeyo. Qolaa waxay leedahay waxaa la odhan jiray degan jaaliyad meel degan sanadkii mar bay shiraan, 3 milyan oo qof weeye. Waxaa la yidhaahdaa qofkiiba $1 ha keeno. Kan dhowr bilyan lihi waa jiraan, lagama rabo, $1 baa laga rabaa. Ilmaha carruurta xalay dhashaan $1 baa laga rabaa. Sanad walba waxay sameeyaan, nin baa taajira, nin baa la siiyaa, hal qof baa la siiyaa. Haddii laysu geeyo hal hal doolar, 10 10 doolar, $20, nidaamkaasna waa samayn doonnaa oo hab xaggee qofku isagoo raba buu cidu u dhiibo iyo meeluu geeyo laga yaabaa inuu garan waayo. Tilmaam badan baan samayn doonnaa, tabeelayaal insha Allahu Ilaahay hadduu idmo baan samayn doonnaa, meesha la geynayo, meesha lagu shubayo, sanaadiiq baa jiraysa, dukaamaa jiraya, dukaamadan xataa wax dhigaynaa sida caalamka looga shaqeeyo. Waxa weeye hawshaas aynu reer Puntland u hawlgallo. Waa shaqo inoo bilaabatay, wax culaysnayna kuma, waddadaasna waa dhismaysaa. Waanu intaas iyo salaan iyo arrinkaas aynu isugu tagno. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la yidhi waxaa farxad weyn ah, waxaa rayrayn ah, wax Ilaah in looga shukriya ah in ummaddii ku noolay deegaankani si aan kala har lahayn oo aan sumad lahayn oo aan qaybo kale lahayn waxqabsi inay u wada istaagaan, shacab, culummo, ganacsato, dawlad, dhammaan qorraxdaana maanta laisla taagan yahay. Shaqadii lasoo qabtay waa wada qabannay, tan soo socotana insha Allah waa wada qabanaynaa. Taa waa qodob. Qodobka kale, isku tashi baa lagu dhawaaqay. Aan isku tashanno, dalkeenna aan u tashanno, horumartiisa aan u tashanno, aqoontiisa aan u tashanno, jidadkiisa iyo garoommadiisa iyo dekadihiisa aan u tashanno. Waa la guddoonsaday, waa la bilaabay. Cabsidii goortay naga ba'day mataqaana isku tashiga. Tusaalihii koowaad buundada Mindigar bay ahayd. Hal mar baan taabannay, 6 milyan bay u baahan tahay. Maalintay jabtay hadalladii yeerayay ka mid ahayd. Etoobiya aan sugno, Kenya aan sugno, meelo aan sugno, aan isku tashanno baa looga faa'iidaystay. Wax yaray ku kacday buundo adag wey, si ragga hore u sheegay. Isku tashigaasi guulo badan buu dhalay. Wuxuu dhalay qalabka maanta inaga dambeeya oo aad arkaysaan. Wuxuu dhalay qalabba ka horreeyey. Haddii dalkan qalab aan u helno shaqadiisa lagu qabto wuu fududaanayaa. Waxaan ballan qaadaynaa meel heblo waa gaari waa iyo waa laga gaabiyey midna inaan la odhan, ama Sanaag ha ahaato ama barigaan la leeyahay 500, 300, 400 baa lasoo jiireeyaa. Xaqiiqdiisana la yidhi 90 kilomitir wax yaraa in lagu tago baa la sahli karaa. Ee Qandala iyo maalan Boosaaso waa 90 baa laygu yidhi. Hadda meeqaa loo soo jiireeyaa? 345 baa laygu yidhi. 90 baa inaga celinaysa. Waxaan weydiinay Qandala waxaa ina ka hortaagan maxay yihiin? Buur ciida waayaa layidhi. Buur ciida dhib miya? Sidii juuj waa maajuujka haddaa inta mar ku yaacna aan gurro sow bannaanaan mayso? Waa bannaanaanaysaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa sucamadii iyo mas-uuliyiintii hawshaan ka anoo aan kala saarin dawlad, madaxweynuhu u horreeyo, culummadu u horreyso, Ganacsatadu u horrayso waa laga wada qayb qaatay. In yaraa la dhaqdhaqaaqay, inta gadaal safan ma u jeedaan? Wax yar miyaa qalabkan? Mid kaloo badanaa la soo wadaa, waa ku xijinaynaa insha Allahu. Qalabkan wuxuu ku isman yahay oo looga shaqaynaya waddada Ceel Daahir ilaa maxay Ceergaabo. Waa la bilaabaa maalmaha soo socda. Waxaa leeyahay bixiye, ha layniin badiye. Waxaa haysataan bixiye, yaa badinaaya? Boqorka ha la bixiyo. Wixii la bixiyey waa kaa, ma dhumin. Haddaan sii bixinno waxna noqon mayno. Qalabku waa badanayaan, waddooyinku waa badanayaan, garoommadu waa badanayaan, dekeduhu waa badanayaan. Arrintaasna intaasaan uga harayaa. Waxaan raacinayaa insha Allaahu dadka shacabku wuu dhedhamiyey sanuudda yar oo uu bixinaayo waxa ay dhalayso. Waxaan rajaynaynaa guddigan hadda waa shaqaynaya, shaqooyin kalena waa soo qabtay. Dadka iyaga waxaan ka rajaynaynaa mashaariicda loo baahan yahay iyo baahida dalka ka jirta ayagoo wada inay noo keenaan. Tan ku xijiya, tan ku xijiya, tan ku xijiya, tan ku xijiya. Dhib miya inay dhahaan beeso badan miyaa ku baxaysa?
Meel kale maraa la waayo.
Waxaan ballan qaadaynaa oo dadka iyaga mas'uuliyaddiisa waxaan kaga howlgallay Gaalkacyo, guryihii jajabin iyaantii hore dhufaysaa la galay, waa laygu soo socdaa, waa laygu soo socdaa.
Haisjiirina dheh.
Iyaantii dambe waxaa bilaabatay inta fahanala ku dhego. Waxaa ka mid ahaa ummaddii aan jabinay ninka inta noo yimid yidhi dibaddaan ka imid, waxaan ogaaday guriga hooyaday musqushiisa, balbaladiisa iyo laba qol inay ku jiraan waddada. Waxaan codsanayaa in la ii hormariyo duminta si aan hooyo ugu dhiso, waa dhoofayaay. Annaga ma hooyada iyo gurigeeda ka warqabnay. Bisaylkaa keenay bisaylka. Reer Boosaaso maanta waxaan deeganahay dekedeenni. Reer Boosaaso dekedda waa la qurxinaa haddii Ilaah idmo. Waxaa lagu qurxinaa maxay? Ilaahu aan tawakallay iyo iskaashigeenna. Garoonkii caalamiyuu noqday, soo ma? Soo ma? Garoon qurux badan daba iska raacina u dhiman, soo ma? Magaalo u eg soo layna kama rabo. Labadaasoo qurxoon magaalo u eg ma layna ka rabaa?
Waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Magaalada foolxumada waa laga bi'inaa insha Allah, ama aamusa ama aamusnaanina, waa la hagaajinaa
Iska jira, iska jira reer Boosaaso, waa ninkii Gaalkacyo sow wadooyinka ka furay.
insha Allahu, waa hagaagsanaynaa insha Allahu. Horseed baynu Soomaali u ahayn, hagar kama aynu gelin. Reer Puntland baynu nahay, waxaynu u gogol xaaraynaa reer Puntland keliya maaha, Soomaalaynu u gogol xaaraynaa. Waddooyinkii, garoommadii keligan maa gaar u leh? Meeshii wanaagsan Soomaalaha wada leh, soo maaha? Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballana maxay? Wada jir. Ma isku raacnaa? Waxaa inoo ballana daacad inaan dalkeenna uga shaqaysanno. Ma isku raacnaa? Waxaa inoo ballana sanuudda aan haysana hal hal door inayna hagran. Ma isku raacnaa? Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Yaa jaaliyadihii dibadda waxaan halkan awalna waa laga soo jeediyey. Waxaan codsanaynaa dadka yaga guduhu waa shaqaynay, soo ma? Waxaan dhanaan keennay qoladayda guduhu, soo maaha?
Hal markaba xoolaana waa rabnaa.
Wax kalena waa soo wadnaa, soo maha? Gudihii, dibaday, dibaday, Soomaalay, reer Puntlandow, haddaa hawshiinni bilaabatay. Inay eedayn mayna intii hore waa inay aamusnayn. Kow maalmaha soo socda shaqadan waa la bilaabaa. Waxaan rabnaa insha Allahu jaaliyad jaaliyad inaa ugu tartantaan waddada iyo waddooyinka kale. Waxaan ballan qaadaynaa ee waddadan waa bilaabaynaa, waana ka biyo keenaynaa. Keligeed maan wadaynaa, meel kasta oo wadda xumo ka jirtana waa gelaynaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah inoo sahlo.
Galgasho sariirtiyo indhihii isgelin waayo, qalbigaan ka goyn waaye sida buur la kuumay. Waa inaad isgarataayo, garabkayga noqotaayo, guri ila yagleeshaayo, gabanii xambaartaayo, qurxanii gocorataaye. Gam'i waayey awgaayo, galgasho sariirtiyo indhihii isgelin waayo, qalbigaan ka goyn waaye sida
Aniga?
Haa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ku faraxsannahay munaasabadda tan oo ku saabsan cabiraadii waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo annagu iyo aniga iyo tiimkan aan hogaaminayo oo injineerada ah loo xil saaray guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ay noo xil saareen, iyagoo ku mahadsan kalsoonida ay muujiyeen ay tiimkeenna ay ku qabaan. Waxaan idiin sheegayaa in aan maanta maalintii shanaad ay tahay oo cabirka waddada uu socdo, ilaa 20 kilomitarna lasoo cabiray. Qalabka hadda aad arkaysaan aan isticmaalayno waa qalab ka mid a qalabyaasha casriga ah ee loo adeegsado cabirka surveyingka, land surveying loo adeegsado. Waxaan hadda u dooranay qalab badanaa jiro, anwaac badanaa jirta oo kulligood anwaac fiicana, laakiin noocan oo lagu magacaabo RTK GNSS waxaan usoo dooranay inaan wakhtigana soo gaabino, performanceka, yacni waxqabadka adeega oo cabirka ah oo diyaaradani ay cabirayso iyadoo la xiriiraysa satelliteska jiro. GNSS waxay u taagan tahay Global Navigation Satellite System, oo samada jooga oo qaar Yurub leeyihiin, qaar leeyihiin Ruushka iyo Maraykanka, oo kulligood soo transmission sameeya, dhulka cabirka sameynaya oo cabiraya saacad iyo daqiiqad kasta meesha aad joogtid latitude-kaas, inay si real time ah ay diyaaradda ay u cabirto, oo cabirkaas ay sawir aerial ah ay ka samaynayso oo hadhowdii la raacaya markii waddada la dhisayo lafteeda as-built, in waddadii aan laga leexano. Waa kuu muuqataa sawir, waxaa kuu muuqda clear ah oo precisionkiisa uu yahay ilaa 1 centimeter, yani ilaa 1 centimeter ayaa meesha ay tilmaantay in meeshaas ay tahay kilometer. Sidaas khaladka geli kara waxaa waye plus or minus 1 centimeter. Marka waa precision very high ah, high aada u sarreeya. Muxuu ahaa, waxay kaloo qalabkan aan u qaadanay waxa weeye waktiga. Waxaa cabiri karnaa haddii waddada ay furan tahay sida hadda ay noogu furan tahay kale, gaar ahaan waddooyinka waaweyn sida mashaariicda waaweyn, mashruucan oo kamid yahay oo kale, ilaa 20 kilometer baa maalinta cabiri kartaa haddii bateriga aad haysatay replacement oo markii uu dhammaado aad mid kale gelin kartid. Marka inaa waqti gaaban oo aad uga yar waqtiga aan marka hore ku talagalnay oo 45ta casho ahaa inaan nuskeed ku dhammayno shaqada ayaanu usoo doorannay. Hadda waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo 10ka sano, 10ka casho ee soo socoto inay noo dhammaato cabirkii waddada aan soo dhammaystirro, oo 10ka casho ku xigtana aanu qabanno desk work designkii. Sida aad la socotaan, mashruuc kasta marka hore waa inuu on paper ku samaysmaa, warqad inuu ku samaysnaa oo uu lahaado design. Waddooyinkana waxay ku jiraan kuwa ugu dhibka badan uguna muhiimsan in loo sameeyo design, maxaa yeelay waddada waxay leedahay structures sida drainage system ah, meelihii waddooyinkii ay marayeen ee biyuhu marayeen, biyo xireenno in loo sameeyo, in leexashooyinkii la xadido oo uu noqdo curve standardka waafaqsan oo aan hal mar una leexanayn, oo gaarigu uu asoo socodkiisii speedka uu ku talagalay socdo uu leexan karo, oo markuu hoos u degaayo ilaa intii loogu talagalay gaariga kaa horreeya aad arki kartid. Standards ay waxaasuna waafaqsan yihiin. Marka waddadu haddayna marka horeba design lahayn, sida ay maaragtay gaariga meeshuu mari jiray la raaciyo, shilal badan oo dad ay ku dhammaadana ka dhici kara. Marka designka marxaladaha ugu muhiimsan buu ka mid ahaa dhismuhu. Guddigana waa Ilaaha waafajiyey inay kharashna ku bixiyaan, waktina geliyaan, dadna u xulaan in ay shaqadaas qabtaan. Haddana waxaa rajaynaynaa bisha dhammaadkeeda, bisha tan Maarso ilaa 30keeda, in qeybtii waddadan ahayd designka iyo drawingkeedii oo kaamil ah, oo leh bill of quantitieskeedii, oo leh structureskeedii, oo leh estimateskeedii inay soo dhammaato, guddiga uu helo, oo markaa loo gudbo marxaladda labaad oo ah marxaladdii dhismaha waddada. Waxaan ku kalsoonahay in reer Puntland ay dhisan karaan Awood ay ku dhistaan ay leeyihiin, dad badan oo ay leeyihiin, xoolay leeyihiin, hanti badan oo maguurto ah, waxay leeyihiin ganacsato, waxay leeyihiin bad dheer iyo kalluun, khayraad badan iyo beero. Haddii ay isku tashtaan Puntland, waa shaki la'aan in ay isku filan yihiin oo waddadaas ay 2 sano hadduu Ilaahay idmo ay ku dhammaan karto kuna dhammaan doonto. Ilaahay baa mahadda iska leh, insha Allah.
Tahay 12-ka 2016, goobtii waddadu ay ka leexanaysay magaalada Ceeldaahir, waddada Ceeldaahir Ceergaabo, meeshii ay ka leexanaysay. Sidoo kale waxaan hortayada jooga tiimkii sarfeyga samaynayey oo waddadu meesha ay ka bilaabanayso ilaa iyo ilaa meesha la yidhaahdo Baran laga gaarayo hadda sarfeygiisa gacanta ku hayay. Runtii waxayna tuseen qalab casri ah oo aan aad iyo aad ugu kalsoonaanay, oo xataa ay ka mid tahay diyaarad yar oo suurto gelinaysa masaafo aad iyo aad u fog inay sawidho laguna cabiro waddadu habda sida ay tahay iyo kala sarraynteeda iyo toosnaanteeda. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay tilmaan u tahay waddadii inay bilaabatay si rasmi ah inay u bilaabatay, wixii hadda ka dambeeyana shaqadeedu inay soconayso insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Shaqadii wixii ku xigaana ay noqon doonaan insha Allahu tacaala iyada oo la bilaabo waddada iyo dhismaheedii haddii Alla qadaro. Qalabkeediina maanta uu ka soo baxay dekedda Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa in habkan ay ku bilaabatay waddadani oo wadda aad u cilmiyeysan runtii ah oo wax walba laga sii fekeray oo la isticmaalay standardkii ugu wanaagsanaa. Sidoo kaleeto injineerada ka shaqayn doona oo dhismaha laftiisa ka shaqayn doonaa ay yihiin injineero khibrad aad u sarraysa leh oo waddooyin international ah soo dhisay iyo eeriboodho iyo buundooyin waaweyn soo dhisay oo maxaanku rahdaa la rajaynayo inay noqdaan khibraddii ay meeshaa ku soo lahaayeen inay halkan u isticmaalaan oo waddadan inay noqoto wadda yacni international standardka la mid ah haddii Alla idno, sida qalabkani uu yahay qalab casri ah ay qoladani hadda isticmaalayaan. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dadka iyo mujtamaca Soomaaliyeed inay mashruucan oo insha Allahu tacaala hadda hirgeliddii ku jira laga soo wada qayb qaato oo cid waliba wixii awooddeeda ah ay gacan ka geysato. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buriqadii haweenkee Puntland ka timide sama lagu barbaarshay, suniya habi laga dhigay, timahoo barsoo degay, barbaxay la moodiye. Buriqadii haweenkee Puntland ka timide sama lagu barbaarshay, suniya habi laga dhigay, timahoo barsoo degay, barbaxay la moodye. Waa midaan bukaan arag bele laga xijaabo, bisinkana alla raacshe. Waa midaan bukaan arag bele laga xijaabo, bisinkana alla raacshe.
Boosaaso weeyaan heshay baarigaago waa bishaaradaade. Baradaad ku dhalatay Puntland weeyaan heshay baarigaago.